Horta Dhaqano, markii dhowdna waa ti aynu dabcan aynu ka sheekaysanay. Waxaa la yidhaha Ubixii Goobweyn. Goobweyn waa meel yaroo dalxiiska iyo waxaa ku fiican oo magaalada Kismaayo waqooyi ka xigtasaan rajeynayo 10 ilaa 15 kilomitr. Markaa xilli sii yar horreysay ayaan Kismaayo tegey. Dabeetana waxyaabihi aan soo arkay waxaa ka mid a inan la yidhaahdo Ubixii Goobweyn. Ubixii Goobweyn markaa bilowgeeda iyo dhammaadkeeda iyo waxaasoo dhan waxay ku jiri doonaan gabaygay ku jiri doonaan, laakiin hal mid baa muhima. Midka muhimka ahi waxa weeya ninka hal abuurkaa waxaa la yidhaahdaa wax kaluu iskaga mashquulsan yahay oo howlo badan oo kale ayuu ku mashquulsan yahay. Marka qaarkood markaa waxaa dhacda intaad dheeman dhulka ka hesho inaad waxyaabo kale kaga mashquulsho, dadna dheeman tira ay kaasii lunto. Markaa gabaygaasaan kuu marin doonaa. Wuxuu yidhi Cumarow, waxbaan gocanaya guya jiilaale, Alla ilahay jacaylkii i galay iga gol roonaaye, Soomaalidan la kala geeyey, cadowga googooyey, danta guud intaan dhicinayaan taydii gees maray. Macnaha waxa weeyaan intaan wax guud ku maqnaa ayaan dheemantii aan helay ay dib maxay iiga luntay. Gudihii Kismaayo iyo haddaad degaladii gaadho, gurigoodu waa labada webi, jeexdimaa galay ee hadal gaaban, haasaawo goba, garasho miisaaban, laafyaha markay kala gurtaad yaabu go'aysaa ee garan waaye maysid naftay gacal wadaagaane, quruxday calool wada galeen Ubixi Goobweyne waa ruux Ilaahay galaday 100,000 oo goore. Inantaan kuu dirayo inanaad bidhaanteeda garan waayeyso maaha, quruxday calool wada galeen Ubixi Goobweyne. Macnaha waxa weeye iyada quruxda ayaa walaalaa. Gobaad waxaad tidhaahdaa waktiguu isgurayaaye gabay laguma soo koobi karo, seerahan galay gabaldhiciyo waa beri adaan gooni ku ahaye, gocashadan xanuun kale dartaa waan gabaabsiiyey, gama iyo hurdaba waan ka tegay. Labada goorood ee danta guud intaan dhicinayaan teeni gees maray, garawshiyo waad leedihi iyo xaajo gabadheed. Hadday inantu yar cadhotay tirahdo war ninkan iska gabiyo wax kale un ku maqan ee adna aad ma garanaysa, garawshiyo waad leedahay iyo xaajo gabadheed ee ha yeeshee duruufahan isgalay wuu gudboonahay, adoon igu gaboodfalin, adoon garashaday liidin, adigoon guhaadiyo jikaar badiiba ii geysan, gagalaga hayaamiyo adoon goob xun igu dhaafin, adigoon igaasirin, adoon xadhigga ii goynin, kuma gooli baadhine waxbaan goobayaa weli, kuma gooli baadhine waxbaan goobayaa weliye, fariimuhu godkii aan la rabay weli ma gaadhaane, gabaygan aan tirinaya iyo guubaabadana weli halkii aan la rabay weli ma gaadhaane, geygoo xoroobiye midnimo laysla garan waaye, kol haddaanad geydhoo irmaan golo ku maalaynin, kol haddaanad geydho irmaan golo ku maalaynin, ama aanan kula gooshi karin tan iyo gaashaamo guri nabadi taallaba haddaan maanta garan waayey, guud ahaan dalkeennii haddii cadowgu googoostay, garmaqaate mooye haddii geesi laga eexday, aniguna gudoodigan haddaan gebi ka laalaado, maxaad igu gelaysaa nin ragii gooha damin waaye, maxaad igu gelaysaa nin ragi gooha damin waaye. Geel iyo gamaaniyo melihi guunyo lacageede, gaadiid ma raacee cagtaan boorka geliyaaye, xilkan guudka iga saaran baa taa ka guda weyne, xilkan guudka iga saaran ayaa taa ka guda weyne, Soomaalidan iswada gowracdaan hiil u gelayaaye, garashadan habowdaan filkood gaadhaan leedahaye, gardarrada shisheeyuhu wadaan gaadhka ka hayaaye, haba iga gabnowde halbaan soo godlaa idhiye, haba iga gabnowde. Macnaha waxa weeyaan yididiila nololeed haddii la doono maanta haba loo arko waxaan suurtagal ahayn ayaan ka warramaya. Haba iga gabnowde halbaan soo godlaa idhiye, gorof baan carruura u sidaa aan calool gelini, gobonimo shinkeed raagay baan soo gelbinayaaye, hanku igama guurina waxbaan gaadh isleeyahay, hanku igama guurine waxbaan gaadh isleeyahay, waxaasaan ku mashquulsanay, hanku igama guurine waxbaan gaadh isleeyahay, gumaystuhu intuu iigu jiro raarta guradeeda, gaalkii cadaawuhu intuu ina garaacayo, anigiyo ninkii ila gudbanay gaado wow halise, gurya sabama joogay cidlaan gawda ka hayaay. Macnaha iska kuma maqnin moogtay, raaxa raaxa kuma maqnin, gurya sabama jooge cidlaan gawda ka hayaaye, anigoo gadaasaan haddana kuu golmoonahay oon weliba kaa goobayaa gaarisiya hawde, fariintaydu way gaaban tahay waana shay garahe, waa hadiyad kuu gaarahoon guudka kuu suraye, garaadada wadnaa iyo xiskaad goob ku leedahay, garaadada wadnaa iyo xiskaad goob ku leedahay, meelaanay cidi gaadhin bay gogoli kuu taale, meelaanay cidi gaadhin ayay gogoli kuu taale. Gabayga iyo warkaygan hadduu abidku soo gaadho, gobonnimo adaan kugu ogaa garasho waayeele, gobonnimo adaan kugu ogaa garasho waayeele, ha igoynin waayaha mar baa laga garaabay, ha igoynin waayahan mar baa laga garaabay. Markaa kaasina wuxuu ahaa Ubixii Goobweyne, Dhaqano.